Lahaayeenba diyaaradda haddii ama baalasheeda ama mataqaanaaye waxeeda systemkeeda wax gaaro. Marka adiga Soomaalida waxay dhihi jireen hebel waa la waabiyey camal xabad aa diyaarad oo soo degaysa lagu waabiyey. Marka intaasaa ka dhacday. Hadda waxaa markii ugu dambeysa maqlay in ciidamada taliyaha ciidamada lugta uu qadka ugu jiray ra'iisul wasaaraha. Marka ra'iisul wasaaraha iyo Sahal iyo saraakiisha kale Soomaalida la socotay iyo garabka Itoobiyaanka ayaa hadda wada hadlooyaan. Marka intaas oo ahaa update-ka.
Maxay ka dooneen, Raxmay, marka meesha?
Wallahi abaya, muhiimaddu waxay ahayd nimanka Itoobiyaanka inay is arkaan, laakiin waxay rabeen dhulka qaybta Soomaaliya inay ku dhex arkaan. Wixii way shaqayn waayeen, ciidamadii iyo Jubbalandna way diideen, taliskii Jubbalandna meesha joogay, inay diyaaradda soo degto. Marka Itoobiyaankana waxay
Waxaa jooga taliska Axmed Madoobe la shaqeeya,
Waxaa ciidanka
Ha, taliska ciidanka Axmed
soo maaha?
Ciidanka jooga Itoobiyaanka, Raxmo, ciidanka Itoobiyaanka oo meesha jooga madaxdoodii hore waa la bedelay, waa kuwo cusub oo hadda yimid weeye.
Madoobaa joogay meesha.
Marka kuwaas ayay la kulmayeen. Kuwii awal hore u joogi jiray berigii markii wax ka dhaceen Doolow ayaa la bedelay.
Maya, muhiimadda dhib male, Cabdisalaan.
Kuwo
Muhiimadda waxaa waaye inay saraakiisha xoogga dalka rabeen in Doolow Soomaaliya ay kula kulmaan nimanka Itoobiyaanka. Marka hadda waxaa xuduudii koonarkii kale macnaa Doolowda kale oo Itoobiya xukunta laiskula gudbay. Nimankii kalena xaggay aadeen? Gruubkii diyaaradii mataqaan laga raweygii loo diiday inay degtana waxay ka tagteen qaybta kale. Marka muhiimadda taas waa inay wada hadlaayeen, in ra'iisul wasaaraha rabeen inay wada hadlaan. Marka kolley hadda shirki may soo bixin saa hadda marka ugu dambeysa aan maqlaayay weli shirkiga ku jiraan. Marka waa arkaynaa wixii kaloo ka soo kordho, laakiin khatar weyne oo macnaha amniya ahayd runtii in arrintaas ay dhacdo ama diyaarad oo saraakiil saaran tahay xabada lagu furo.
Laakiin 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 Raxmay, iyaga laftooda maxaa ku jibaaray inay Itoobiyaanka la xidhiidhaan instead ay la xidhiidhi lahaayeen nimanka Jubbaland ee jooga oo ay halkaa la hadli lahaayeen?
Oo laakiin Raxmoy, shalay markii Raaskambooni Raaskambooni
Iyaga laftooda waa khaldan yihiin ama waa wrong way.
Hada Alxaji Alxaji, waxa meesha taalaa waxay tahay xukuumadda way ka jeesatay maamulkaas. Macnaa hadda wixii la kala adkaan doono noo dhiman waa gooni. Hadduu Axmed Madoobe sidiisa u sii adkaado oo Xamse iyo wixiisa uu soo eryado iyo waxaas waa howl kale. Laakiin hadda sida muuqato arrinta waxay isku bedeshay Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka oo toos ah. Marka wadahadalka marka Itoobiya weli garabka ay taageersan tahayna ma cadeynin. Ilaa ma hadda sida u shaqeynaysa marka la fiiriyana waxay u badan tahay Madoobe inay taageersan tahay macnaha. Oo dowladda Soomaaliya waxa ay ciidanka u dirooso oo Doolow raba in loo tago oo garoonkeedii la tago waxa waaye shirkaas keliya u ahaa. Xataa ma ahayn mataqaa Soomaaliya Soomaali kala arkaayo, laakiin saraakiisha Itoobiyaanka iyo SNA inay is arkaan bisay ahayd. Marka waa arkaynaa wixii kaloo ka yimaado. Marka ninka Madoobe ahaana waa isku tashtay, ninka Madoobe ahaa waa isku tashtay, waa ciidan oo meesha sii geysta, ma fahanta?
Alxaajo ninka ninka ha Ha Alxaajo, ninka Raaskambooni ciidan la dhigay murjuf ka soo dhigay soo xasuuqay oo eelaboorka hadda nimanka deganaya xabad la dhacay, maxay kula tahay in lala hadlo oo la dhaho waa soo deganaya inuu Soomaali ogol yahay? Waa u jeedaa inuu gooni goos caadi iyo dhulkaba rabo inuu isugu la wareegay, isaga cidaan ahayn ayna ka talin, dowladana uuna aqoonin federaalka soodiga arkaya. Marka dowladnimada noocaas ay awey dowladnimada la wado, soo ma garanaysid?
Maya, mulaaxo Alxaaji ku
Dowladnimada dowladnimada daaroodka la yidhaha, Sheekh Xasan waxaa yidhi dunida dowladnimada daaroodka la yidhaha, dimuqraadiyadda daaroodka sidaasa waxaanaynu daaroodkan aynu sheeganaay fawdada noocaasu noqday. Waxayna ku faanaan mar kasta, waxay jecel yihiin weligoodna dagaal guulay ku keenaan. Hadda adduunkood lama arag, 24 dagaal bay ka sheekeeyeen, hebel hebel la dagaalay bay ku farxaan. Haddii maanta la yidhaha geel bay qalayaan, la yidhaahdo Lafta Gareen waxaa dagaalamay iyo Xasan Sheekh, waxay ka faa'iidayaan haddaad weydiisana khasaaro unbayba rabaanba. Marka waa reer dhan oo inkaari ku dhacday oo khasaare iyo wax la dili iyo wax la intaa uun aqligoodii ku soo hadhay. Meeshii dowladnimo iyo horumar iyo laga sheekayn lahaaba waxaa laga sheekeeya wax qori diyaarad lagu tuuray iyo magaalo ruux laga celiyey iyo ruux la tarxiilay iyo hadday sheekadeennii duniya sidaa u noqotay ka warran bal magaalo kastoo maanta
Waa ayaan daro, waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro.
ayaan daradana haysataa.
Hadda waxaa lagu doodaya Lafta Gareen ma isku caanishubo
Horta mulaaxo
Een,
iyaga qaladkooday rabaan
Waa
Raxmoy Raxmoy
qolyahan
mushkiladaha noo soo kordhay bay kamid tahay qolyaha inoo keeneen,
waxay raal
nala soo gala.
Waxay raal noqo waxay raal noqo
qolyaha meeshaan keensanay ay noo
Farafan waxay raal noqo walaalow. Waxaa la leeyahay wafdiga waxaa la socday, Raxmana inay sheegtan waa laga yaaba, waa mashquule, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Cabdirashiid Xaaji. Warkaasna waa wararka hadda mataqaana meediyaha ay qorayaan. Taliyaha waxaa la socdaa la yidhi ninka diyaaradda waxaa saarnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka.
Haniyo, waa mahadsantahay Liibaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad horta kiiskii asaa lagu wareejiyey.
Aa idiin sheego, kiiska Jubbaland asaa la wareegay.
Sheekh Qaasim oo adiga kaagii number saddexaadka ma ahayd mase labaadka ahayd ra'iisul wasaaraha?
Labaadka waa ra'iisul ku-xigeenka labaadaa la yidhaha. Macnaha fiiri, koowaad waa Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa aniga. Marka labaad Saalax ma aha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad waa Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa aniga.
Wada waaba sigatay maanta, waa sigatay, waa dhiman rabtay, diyaaradaha kula gudoomi rabtay bay taas.
Maya, horta waxaan rabaa midnimo hal mar arrinta Liibaan sheegaye. Liibaan oo Jibriil inuu la socday in kale ani ma xaqiijinin. Weliba Jibriil saaka Xamruu joogay, baarlamaanka uu dhex joogay, doorashadii ma taqaannaa alaabta listigii la sii gudbiyey ee ma taqaannaa East Africa Community loo dirayay oo qayb ka ahaa. Marka taliska oo maxaa la dhahaa Sahal iyana mar horeba diyaarsanaayeenba, iyaga xalay isdiyaarinayeen. Xiriirka Ethiopia saraakiishiisa la subiyaan xataa xal u ahaa, maanta ma ahayn. Marka ma hubo inuu gadaal ka raacay oo ka tegay baarlamaanka, laakiin waxaa ku hubaa Jibriil inuu maanta baarlamaanka joogay oo doorashada joogay, ma fahamta?
Raxmo, alaabta la sii gudbiyey maxaa ka wadaa? Macnaha doorashadii maanta dhacaysay waaba la sii gudbiyey maya dadka la dooranayay wixii saaka dhacaya waa iska jilliinay ahaayeen.
Haa, abo, sagaalka xubno oo hadda la dhahay doorasha waxaa loogu qabanaya golaha shacabka, listigooda mar horaa la gudbiyey xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana waa laga soo gudbiyey. Xildhibaanada isku ah xildhibaanka iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadii waxa idiloo la isku darayna amara waxaa lagu siina u codeeyaa. Marka baarlamaanka dhiga oo maxaa la dhahaa oo mar kasta waxaa badan mugta Baarlamaanka Soomaaliya saddex qaybood waaye. Qaybna waa dad iska mucaarad oo banaanka iska taagan, aad ogtihiin madashii iyo raggii kale iyo meelaha kale iyo Jubbaland iyo kata wareegayaan. Gruub waa gruubkaas. Gruubna waxaa waaye waa xildhibaan xil kale ma haayo, laakiin mashaariica la siiyey. Kuwaasna waa koox. Kooxda saddexaad waxaa waaye xildhibaanna way yihiin, wasiirana way yihiin, macnaha wasiir dooliyaal waaye, wasiir ku-xigeenno waaye, wasiirro waaye, baarlamaankana way ka tirsan yihiin. Marka saddexdaas qaybood marka labadan qaybood marka la isku daro oo macnaha gruubka oo xildhibaanadii wasiirada isku ah iyo gruubka mashaariicda iyo xildhibaanada isku ah, majority waxay ka yihiin gruubkan mucaaradka ah oo faqadka meesha ku jiro. Marka labadii garabaa lagu amray in maxaa la warqadihii in sagaalkaas qofood ma taqaannaa la siiyo codka. Marka arrin oo la abaabulay oo la sii ogaa oo ma taqaannaa la diyaariyey loogu talagalay sagaalkan qofood in la siiyay ahayd. Lacagaha la soo bandhigay iyo CV la soo bandhigay iyo maxaa la dhahaa tartanka, macnaha dadka soo galaya waa inay intaas bixiyaan iyo waxa la dhahayana afgabaadsi oo ahaa. Marka dad oo la sii xulay oo mar hore la gudbiyo ahaa. Weliba dadka hadda malaa inay ku baraarugeen aan maleynaa bisha maanta waa 15, laakiin Octoobar saddexdeediya listigooda oo xafiiska madaxweynaha ka soo dhamaaday iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Aadan Madoobe loo diray. Marka waa mahadsantahay.
Mama Raxme, waa mahadsan tahay. Horta aniga wax yar baan dhahayaa labada sheeko. Sheekada hadda xildhibaanada in laga hadlo waa la rabay, waa la mamnuucay, laakiin waa ku soconaynaa oo ah sideedaba markii la magacaabayo dibadda Fooziya ka soo qaada, Fooziyo iyo waagii Fooziya waay looga reebay. Waxay dowladda uga reebtay Fooziya waagii kursi waxaa jiray baarlamaankaas loola rabay kursigaas. Fooziya waxaa looga reebay wax kale ma ahayn, siyaasadda dowladda qof wadi karaa meel loo dirsadaa. Sideeda markaa safiir dirsanaysid ama xildhibaan dirsanaysid, dowladda markaas joogta xisbulxaakim baa la yidhaha, xisbigaas dantiisa qof ka shaqaynaya waa in la diraa. Dowladda hadday u garatay nimanka hadda la diray inay siyaasadooda ka shaqayn.